Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska runtii, iyo agaasimaha iyo marti sharafta kaleba, waxaan uga mahadnaqayaa xafladda runtii aadka qiimaha leh ee qaayaha leh runtii ay noo soo abaabuleen. Waana sanadkii labaad runtii xafladdan aan ka qayb galo. Waxaana runtii aan aad ugu faraxsanahay in gobolkii aqoontu uu sanadkanna fursad u helay in carwada shaqa abuurka iyo loo shaqeeyaha lagu qabto. Runtiin waxaan aaminsanahay shalay iyo ilaa maanta markaad eegto social mediaha iyo warbaahinta in runtii dad fara badani ay shaqana ka heli doonaan, saamayn badanna ay ku yeelan doonto. Marka runtii wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu ku xigo iyo howlwadeennada kaleba, runtii waxaan uga mahadnaqayaa doorka ay ku lahaayeen hal abuurka runtii ay la yimaadeen. Hay'ad shaqaale ahaan runtii sharaf bay noo tahay, waananu ku faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano oo aragno runtii in sharaa'ig fara badan oo waddanku ay runtii ku soo bandhigaan inay runtii jecel yihiin inay dalkooga shaqo abuurka ka socda iyo runtii horumarka ka socdaba ay ka qayb qaataan, iyadoo runtii aan arkayo dhammaan inaanay sharaa'igii waaweynaa iyo kuwii yararaa iyo kuwii dhexeba aanay cidi ka maqnayn. Marka runtii taasi waa mid muujinaysa danaynta runtii la danaynayo in dhallinyaradu ay shaqo hesho. Xukuumadda oo anigii wasiirka aan wakiil ka nahay waxay ka mid tahay loo shaqeeyaha ugu weyn ee qaranka ee shaqaalaysiiya shaqaalaha ugu badan ee runtii sanooyinkan ugu dambeeya haddii la eego loo shaqeeyo. Runtii markaa in haddana xukuumadda oo keliya ta aan lagu filnaanin ee la sameeyo dadaallo badan oo runtii sharaa'iga lagu dhiirigelinayo inay doorkooga qaataan, iyaduna runtii waa mid muhiimaddeeda leh, wasaaradduna runtii ay garhwadeen ka tahay. Waxaanan aaminsanahay halkaa xukuumaddu gaadhay halka meel ka weyn in sharaa'iguna ay gaadhi doonaan. Adduunka haddaad eegto, loo shaqeeyayaasha ugu waaweyney waa warshadaha iyo sharaa'iga. Waxaa laga yaabaa xukuumaduhu ama dowladuhu dadka ay shaqaysiiyaan inay yihiin in kooban oo runtii aad u yar, laakiin waddankeenna oo aanay ka dhisnay sharaa'igii waaweynaa ama warshado waaweyn oo wax soo saar, taasi waa ta keentay markaa xukuumaddu runtii inay cidhiidhi iyo runtii culays badan markaa ku dhaco. Sanooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu waxay ku howlanayd inay abuurto shaqo oo runtii shaqooyin fara badan ay dhallinyarta siiso, waana halka ay ka dhalatay barnaamijka ugu weyn ee la yidhaahdo Shaqo Qaran. Barnaamijkaasoo runtii xukuumaddu ay garhwadeen ka tahay oo ay ka aflexeen runtii dhallinyar fara badan oo min degmo ilaa gobol runtii ku urursan, oo wakhtiyadii hore haddii caasimadda u shaqadu ku urursanayd, runtii iminka lala daadejiyey oo shaqo qaran meel kasto ama degmo kasta ama tuulo kastoo aad tagto runtii aad ku arkayso cid ka aflaxday oo ka soo baxday oo runtii dowladdu ay shaqaalaysiisay. Sidaasi leeg runtii waxaan rajaynaynaa in sharaa'iguna sanooyinka soo socda ee caasimadaha ay ka gudbaan oo runtii degmooyinka iyo meelaha fogfog ay noqdaan meelo runtii loo shaqeeyo runtii uu shaqaalaysiiyo shaqooyin ama uu abuuro hal abuur badan oo shaqa uu sameeyo. Runtii hay'adda shaqaaluhu waxay waday barnaamij aad u ballaaran oo barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda ah, halka wasaaradduna ay waday barnaamijka barnaamij la mid ah oo dib u habaynta shaqaalaha public ama private sectorka ama hay'adaha ama dadka kale runtii shaqa abuurka sameeyaba ah. Labadaa barnaamij runtii waxay dhaleen in dowladdu ay kaalinteedii runtii ay qaadato. Sababtaasi waa sababta keentay in la sameeyo xeerarkii iyo siyaasadihii lagu dhaqayay. Wasaaradda iyo hay'adduna waxay ku shaqeeyaan laba xeer oo runtii iskaaba. Hay'adda shaqaaluhu waxay ku shaqeysaa xeerka la yidhaahdo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 oo 2022kii soo baxay, xeerkaasi oo ay ka dhasheen 17 siyaasadood, 16 siyaasadood oo ka horreeyey iyo siyaasad ka dambeysay, oo runtii intuba ay kaabayaan oo ay bari taageerayaan sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyaradu, siday u heli lahayd shaqo, sidii ay u heli lahayd aqoon, sidii ay u heli lahayd runtii goobo qurux badan ay ku shaqeeyaan. Barnaamijka dib u habaynta wuxuu leeyahay qaab dhismeed uu madaxweynuhu wakiil ka yahay Wasiirka shaqadii arrimaha bulshaduna uu wakiil madaxweynaha ka sii yahay oo guddigaas u maamulo. Waxaa jira guddiga agaasimayaasha guud oo runtii maamula barnaamijkaasi. Guulaha waaweyn ee laga gaadhayna waxaa ka mid ah in wasaarad kasta iyo hay'ad kasta maanta shaqaalaha ka shaqeeya la yaqaano, runtii la cayimay aqoontooda, kartidooda iyo runtii goobta ay ka shaqaynayaanba. Sidoo kale barnaamijkaasi wuxuu keenay in aqoontooda shaqaalaha kor loo qaado oo la kobciyo, taasi oo markaa keentay in la sameeyo maxadka shaqaalaha dowladda, maxadkaasoo runtii ay ka aflaxeen shaqaale ku dhow 3000 oo shaqaale oo aqoon heer jaamacadeeda helay, iyo dhowr boqol oo runtii helay aqoonta masterska, iyo dhowr iyo toban kun oo helay aqoonta gaagaaban ee runtii short courseska. Taasi waxay keentay markaa 10 sanno ka hor shaqaalihii ku urursanaa darajooyinka A, darajooyinka C iyo D, inay maanta 70% in ka badan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay yihiin darajooyinka A iyo B, oo runtii halka aad ka garan karta aqoonta iyo waayo aragnimada korodha inay keentay inay darajooyinkoodu isbeddelaan. Sidoo kale marka laga yimaado barnaamijka shaqo qaran, dowladdu waxay samaysay barnaamij halabuur oo kale oo la yidhaahdo Talent Management Program, oo dadka aqoonta iyo khibradda leh lagu soo jiidanayo oo laga shaqaalaysiinayo goobaha dowladda. Barnaamijkaasoo runtii isaguna guulaystay, dhowr iyo 20 wasaaradood oo marka hore loo qaatay tusaale iyo afar hay'adood, waxay keentay runtii dadkii ka shaqaynayey suuqa private sectorka ka shaqaynaya ama jaamacadaha dibadda ka soo baxay in dowladda lagu dhiirigeliyo inay ka shaqeeyaan. Waana ta keentay maanta in aqoon-yahanka ugu badan ee waddanku ay joogaan wasaaradaha iyo hay'adaha. Dowladduna runtii ay dadaal badan gelisay sidii ay u soo jiidan lahayd dadka aqoonta leh si ay u horumariyaan goobaha ay ka shaqaynayaan markaas ay joogaan. Runtii sanooyinka dambe waxaa ku howlanayn inaan samayno xeerkii howlgabka qaranka, oo runtii wasiirkuna uu hawshaasi garwadeen ugu yahay, taasi oo rajaynayno dad fara badan oo da'da howlgabka gaadhayna inay shaqooyin badan goobo badan ay banneeyaan, oo dhallinyarta markaa bilaa camalkiina ay runtii fursad u helaan sidii ay u beddeli lahaayeen dadkaasi howlgabka noqday, taasi oo rajaynayno imika sanooyinka sanadkan gudihiisa in hawshaasi naga dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa runtii waxyaabaha dadaaladaasi dib u habaynta shaqaaluhu ay keeneen kowka in runtii la helo xeerar iyo siyaasado damaanad qaadaya sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha, xuquuqda ay leeyihiin loo horumari lahaa, runtii taasi oo in badan ka maqnayd. Maanta waxaa noo sharafa in wasaaradda iyo hay'adduba ay ku shaqaynayaan xeerar damaanad qaaday runtii shaqaale weynuhu inay xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin ay helaan, oo runtii taasina aad ka dharagsantihiin xeerarka iyo runtii waajibaadka ayna siiyeen. Sidoo kale kororka shaqaalaha dowladdu, maadaama ay tahay loo shaqeeyaha ugu weyn, 300% kor bay u korodhay tobannaankii sanee ugu dambeeyey, taasi oo keenaysay markaa dowladdu runtii in culays fara badan uu ku dhacay, laakiin haddana dadaalladaasi ay diyaar u tahay sidii ay u sii horumarin lahayd, sidii ay u kobcin lahayd, sidii runtii ay u sii badin lahayd. Waxaana naga go'an sanooyinka soo socda runtii shaqo abuurkaasi inaannu qayb weyn ka qaadanno oo runtii aan diyaarinno goobo fara badan oo runtii cusub. Sidoo kale kororka shaqaalaha iyo aqoontooda marka laga yimaado, maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu runtii waxa uu maanta u diyaarsan yahay oo uu awood u leeyahay inuu soo saari karo shaqaale weyne heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaadba ah, isagoo runtii la horumariyey curriculumkiisii, isagoo la horumariyey agabka uu ku shaqaynayo, iyo isagoo la horumariyey runtii in aanu Hargeysa ama caasimadoo keliya hata joogina, gobolladana runtii uu xarumo ku yeesho, oo shaqaalaha jooga degmooyinka iyo gobolladuna runtii ay fursad u helaan sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa runtii iyadana dadaalladaas ka mida mashruuca dib u habaynta shaqaaluhu uu runtii keenay in la ogaado dhammaan shaqaalaha qof kasta goobtuu ka shaqaynayo in loo sameeyo shaqaqeexyadii uu ka sheekaynayey Aqoon-yahan Beyle, oo runtii qof kastaaba uu helo job description iyo.